بالله من الشيطان الرجيم.
Waxaan Ilaahay ka magan gelayaa shaydaanka nalcalay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, naxariista guud, naxariista gaar ahaan iska leh.
والعصر.
Ilaahay wuxuu ku dhaartay casarka.
إن الإنسان لفي خسر.
Dhab ahaan dadku khasaare ayay ku sugan yihiin.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Kadir, what's this picture of? This is Somaliland. What is Somaliland? A country. So is a country a common noun or a proper noun? It's a common noun.
The Queen was away counting penguins at the South Pole. It was so nice at the South Pole that she sent a postcode home back to the princess.
Adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanaadaye, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku tookhaane. Hore u soo gaadh Australian Islamic School. Waa iskuul iskugu jira madarasad iyo iskuul, ardaydana ka kafayn kara labadii jeer ay u kala noqonayeen goobaha waxbarashada ee kala duwan. Iskuulku waxa uu leeyahay qayb xifdul qur'aan ah oo dhammaystiran. Waxaad ka helaysaa waxbarasho tayo leh.
الله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
فإن اللغة العربية أكمل اللغات وأشرفها وأمكانها في نقل المعاني والتعبير عن المقاصد والتصوير للمشاعر.
إرنا. مضراب. أرجوحة. جاروف.
Kadir, what's this picture of? This is Somaliland. What is Somaliland? A country. So is a country a common noun or a proper noun?
Is a common noun.
My name is Mariam Sheikh Saeed, and today we are here to do tafsir of Surah Al-Asr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxaan Ilaahay ka magan gelayaa shaydaanka nalcadalay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay naxariista guud naxariista gaar ahaan iska leh.
والعصر.
Ilaahay wuxuu ku dhaartay casarka.
إن الإنسان لفي خسر.
Dhab ahaan dadku khasaare ayay ku sugan yihiin.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Marka laga reebo kuwa xaqa rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey iskuna dardaarmo xaqa iskuna dardaarmo sabirka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
I seek refuge in Allah from the cursed Shaitan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful.
والعصر.
By time.
إن الإنسان لفي خسر.
Indeed, mankind is in loss.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Except for those who have done righteous deeds and advise each other to the truth and advise each other to the patience.
Waxaa kuugu diyaara nursing ka warhaynaysa xaaladda caafimaad ee ilmaha ardayga ah.
Down. Kaasi ma right mise left? Left. Kaasina down.
Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn tiknoolajiyada casriga ah. Iskuulku waxa uu leeyahay computer lab. Sidoo kale ardaydu waxay isticmaalaan iPads ay wax ku bartaan si loo xoojiyo tiknoolajiga casriga ah. Iskuulku waxa uu leeyahay goob waafiya oo ku habboon waxbarashada, ardayduna ay ku nafisi karaan. Waxaan meesha ka maqnay goobta ay ardaydu ku ciyaarayeen.
Displaying talents there, led by our only teacher, Teacher Drizak, and the sports team, displaying talents in our school.
Musaacihii, qadadii iyo weliba masaajidkii salaada ay ku oogayeen oo ugu dhex yaallay iskuulka ay wax ka baranayaan.
Bro, start.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Sidoo kale iskuulku waxa uu leeyahay halkudhig dhaqanka Islaamka ah oo lagu dhaqmo sanad kasta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiim Ibraahim Cumar. Waxaan ka tirsanahay fasalka sideedaad iskuulkayga Australian Islamic School. Term kasta wuxuu leeyahay akhlaaqda Islaamka mid ka mid ah inuu ka hadlo. Termkana wuxuu ka hadlayaa kindness, af Soomaalina ah dhibirsanaan, af Carabina ah lud. Markaas termkan waxaan na barayaa naxariista iyo dhibirsanaanta qofka aad u sameynayso.
Sidoo kale wax akhriska badani waxa uu kaabaa maskaxda ibnu aadanka. Saasoo ay tahay waxaa iskuulkan kuugu diyaara library-ga wax akhriska.
The Queen was away counting penguins at the South Pole. It was so nice at the South Pole that she sent a postcode home back to the princess.
Ardayda waxaa lagu tarbiyeeyaa hanaanka wanaagsan iyo kalsoonida, waana kuwan ardayda oo ka hadlaya hanaanka wanaagsan.
Intiina badan maanta waad garanaysiin anoo ah Anas Maxamed oo ah vice sport captain. Waxaan jeclaaday inaan idiin sheego waxyaabo wanaagsan oo aan idinku arkay Idinka oo si fiican u ciyaaraya oo xilliga nusu saacaha nadaafadda iskuulkeena ilaaliya, sida uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Annadaafatu min aliimaan." Waxaan rabaa inaan macallimiinteeda ugu mahad celiyo dadaalkiina la galeen, oo welibana si dheeraada ugu mahad celiyo macallimiinta PE-ga ee farxadayada iyo ciyaaraha wanaagsan noo sababay. Baaraka Allahu fiikum.
As your vice school captain, Asiya Ahmed, I would like to use this opportunity to thank you all for assisting me in my role. You have been so respectful towards one another, and this is important so that we can be united. At AIS, we are all like family. I would also like to take this moment to remind you of the theme of the term, kindness, al-lutf. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Be kind, for whenever kindness becomes part of something, it beautifies it. Whenever it is taken from something, it leaves it tarnished." Sahih Bukhari. Let's keep being kind and striving to be better with each day. Jazakumullah khair.
Waa kan maamulaha iskuulka Australian, Jimcaale Xuseen Nuur, oo ka hadlaya howlaha muhiimka ah ee ay qabtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Jimcaale Xuseen Nuur. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Australian Islamic School. Iskuulka waxaa la aasaasay sanadkii 2021-kii. Waxaana laga aasaasay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha. Iskuulka aragtidiisa dheeri waxa weeyaan inaanu soo saarno ilmo adduun iyo aakhiro labadaba guuleysta. Astaantayada waxa weeyaan fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, wanaagga labada daarood. Waxyaabo badan ayaanu xoogga saarnaa. Kow, badqabka iyo caafimaadka caruurta waxbarashada horteed. Iskuulku wuxuu leeyahay kameerado meel kasta ku xidhan oo laga arki karo wax kastoo dhaca. Waxaa kaluu iskuulku leeyahay nurse iyo qeyb caafimaadka ah oo caruurta lagu daweeyo, lagagana warhayo caafimaadkooda. Iskuulku iskuul keliya ma aha, waa iskuul iyo madrasad labadaba waa lagu dhigtaa, hadday qur-aan noqoto iyo hadday iskuul noqotoba. Markaan qur-aan leeyahay, waa qur-aan sidii malcaamadda ah, waqti badan la gelinayo, caruurta qur-aanka la xafidsiinayo, lana soo saarayo dad xufaada oo qur-aanka bartay. Intaa waxaa u dheer in iskuulku uu leeyahay qeybtii maadiga oo maadooyinkii caadiga ahayd, Ingilishtii, Soomaaligii, Carabidii iyo wixii la mid ahaa caruurta loo dhigayo. Waqtiga iskuulka la dhigtaa xagga KG-ga waa 7:15 ilaa 11-kiiyo barka, halka ardayda primaryga ama dugsiga hoose dhexe ay iskuulka bartaan ama ay joogaan 7:15 ilaa 2:30-ka. Taasi oo ka dhigan caruurta halkan joogta ee dugsiga hoose dhexe ah way ku tukadaan halkan salaada duhur, wayna ku qadeeyaan. Qadadu halkan ay diyaar ugu tahay, salaadoodana halkan ay ku qaataan. Waxaa kaloo noo muhiima languageska ama luqadaha kala duwan, saddexda luqo oo saddexduba ay muhiim yihiin, af Soomaaliga, af Carabiga iyo af Ingiriisiga, oo saddexdaba loo baro si isku mid ah. Arrinta afraad waxa weeye combyuterka iyo teknolojiyada. Iskuulku wuxuu leeyahay computer lab. Waxaa kale caruurtu isticmaalaan iPado iyo wixii la mid ah. Waxaanu aaminsannahay waxbarashada furan oo ardaygu isagu ay tahay in la jeclaysiiyo inuu waxbarashadiisii iswado. Waxaa ardayda loo sameeyaa ciyaaro badan oo PE, kubado, basketball, sports day iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad muhiim noogu ah in ardaydu ay tahay gunta ama meesha ay ku wareegeysa tacliintu, oo macallinkuuna u ahayn qof muxaadaro soo jeedinaya ee laakiin uu yahay qof hagaya oo caruurtii iyagu ay wax qorayaan, waxna baranayaan. Waxaana loo yaqaanaa arrinta xagga educationka ama xagga waxbarashada student centered approach. Waa dariiqada xoogga la saarayo ardayga, oo ardaygu isaga uu tahay inuu wax barto oo wax qoro oo uu isagu dhex galo, uu la falgalo waxbarashadii. Meesha aanu wax ku barna caruurta waa meel waxbarashada ku habboon, space leh, meelo ay ku ciyaaraan leh, meelo ay ordi karaan leh, meelo ay fadhiisan karaan leh, oo runtii aad iyo aad ugu habboon waxbarashada. Iskuulku wuxuu leeyahay basas ka soo qaada dhammaan qeybaha magaalada Hargeysa, ardayda ka soo qaada kuna celiya guryahoodii, subaxdii soo qaada, gelinka dambena celiya. Marka iskuulku wuxuu qaadanayaa teeramka soo socda ee sanadkan, teeramka labaad ee sanad dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka, Arday cusub buu qaadanayaa. Marka ciddii danaynaysaa hala soo xidhiidho nambarada iskuulka ee halkaa.